Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa ku baaqay in loo hoggaansamo amarada dowladda si looga hortago faafidda COVID-19 loona gurmado dadka ay daadadku saameeyeen. Wasaare Cali Maxamed Geedi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aan la siyaasadeen amarada dowladda, gaar ahaan kuwa quseeya sidii loo xakameyn lahaa COVID-19. Dhanka kaleeto, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato daadadka saameynta ku yeeshay deegaano ka mid ah kuwa Puntland. Waana kan ra'iisul wasaaraha oo amuurahaasi ka hadlay.
Wacyigelinta ee ku wajahan cudurkan dilaaga ah ee coronavirus COVID-19 ee adduunka faraha ba'an ku haya. Adduunku culays weyn buu kala kulmay, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dul qaado, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto dhibaatooyinka ka gaaray cudurka. Inta ku dhimata waa u tacsiyeynayaa, Ilaahay jannada ka waraabshan leenahay. Inta u jiifta isbitaalladana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhinaca wacyigelinta markaan u dhaqaaqo, waa lala wada socdaa talooyin caafimaad ee bulsho ayaa caalamka o dhan ka bixinayaa, laga soo bilaabo hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka ee WHO ilaa qaran walba cidda u qaabishan ama wasaaradda u qaabishan talooyinkeeda la rabo in la hirgeliyo. Waa ku hambalyaynayaa, ama ha ahaato wasaaradda caafimaadka iyo khubarada ku howlan cudurkan sidii loola tacaali lahaa, ama ha noqoto arrinta guddiga qaranka ee ku howlan iyaguna ee u gurmashada dadka uu soo rida cudurku. Sida la tilmaamay in la raaco ayaa loo baahan yahay. Maalmihii u dambeeyey tirakoobyada ama statisticska laga samaynaya cudurka ee dowladaha deriska nala ah markii la fiiriyo, Soomaaliya u badan. Sababta haddii la isweydiiyana waxay ku soo ururaysaa inaan loo hoggaansamin talooyinka ay bixinayaan mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha ku shaqada leh iyo guddiyada qaran ee loo baxshay hawshaas la tacaalidooda. Taas ayaa sabab u ah. Sidaas darteed in la raaco talooyinka iyo tusaalooyinka madaxda u xil saaran ay bixinayso waa loo baahan yahay. Ha ahaato in layska ilaaliyo goobaha lagu kulmo oo faraha badan ee dadku ku soo ururaan, ha ahaato isu soo dhowaanshaha iyo ama social distancing waxa la yidhaahdo in la dhowro, nadaafadda iyo sida loo sheegay oo ah gacmaha la dhaqanayo, sanitizerska ama waxyaabaha lagu nadiifiyo la isticmaalo, dadkoo guryahooda ku jira oo dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Arrimahaasoo dhan waxaad mooddaa inay xoogaa ka dhegalayihiin dadkeennu, waana dhibaatada ugu weyn ee keenaysa geerida badan iyo dhibaatada badan ee shacbigeennu kala kulmaya cudurkan dilaaga ah. Arrintaas iyada ah waa ku celcelinaynaa. Waxaan rabnaa dadku inay guryahooda joogaan, inay isu tegin. Waxaa la rabaa dhallinyaradu iyagaa socod badan inay inta baxaan soo noqon cudurka u keenin qoyska ama meeshay tegayaan aanay geynin. Arrimahaasoo dhan waxaan rabnaa inay hoosta ka xariiqdo bulshadeennu, Ilaahayna aan barino, la ducaysto cudurkan si looga badbaado. Waxaan aad uga xumahay, ayna tahay waajib inaan sheego, waxaan ka maqlaynaa qalabka warbaahinta waxgarad fara badan oo ka kooban siyaasiyiin iyo culamaa'udiin iyo aqoon-yahanaba oo ay la xun tahay in muxuu ahay masaajidada si ku meel gaara loo xiro oo dadka ayna isu tegin, goobaha lagu uruuro inaan la tegin, makhaayadaha iyo hoteelladoo kale in laga joogo. Waxaan soo jeedinayaa Soomaaliyay inaan la siyaasadaynin khatarta cudurkan ku haya dalkeena, in bataatanba laga ilaaliyo siyaasad oo awrkacsi iyo dadka in lagu kiciyo in laga ilaaliyo. War haddii Kacbadii Ilaahay la xidhay, masaajidadii Makaye Madiine la xidhay, waxa loogu doodayo in masaajidada la furo dadku ha dhammaada miya?
Dadku hadday dhammaadaan yaa lagu eedayaa? Cudur eebba keenay ee sidii loola tacaali lahay talooyin laga baxsho weeye. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, inaan la siyaasadayn, dowladduna inaanay siyaasadayn, mucaaradna inuuna siyaasadayn, muxaafadna una siyaasadayn. Waa noloshii ummaddeenna waxa aan ku cayaarayno. Haddii aan dhinaca kale u dhigo, bandowgu inuu faa'iido leeyahay iyo inuu khasaare leeyahay isweydiimayn. Waxaa kaloon maqlayaa mas-uuliyiin fara badan oo leh bandowgu sharci maaha. Anigu maamul qaranaan ka shaqaynay, waxbaan barannay. Waxaa isaga khaldan dadka Soomaaliyeed noocay rabaan ha ahaadaano, xaalad deg deg ah iyo bandow isaga qaldan.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, CWTV, degmada Caabudwaaq.